Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada warar waxaa xilligan idin hayno ay ka mid yihiin: Abwaan Daaha Cabdigaas oo ah guddoomiyaha kooxda fanka ee Dayaxbaan oo sheegay inuu beegsi iyo aar gudasho gaar ah lagu wado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhagax dhigay dhismaha waddada isku xidhaysa Boorame iyo Baki. Diiwaanka hadimooyinka xukuumadda Madaxweyne Ciro ee 100kii cisho ee uu horreeyey, ma isbeddel baa dhacay mise jahwareer? Qodobadan ayaana kusoo gudbin doonaa daawadayaal, ay kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Abwaan Daaha Cabdigaas oo si weyn loogu yaqaano suugaanta wadaniyadda iyo heesaha lagu garab istaagayo qadiyadda qaranka ayaa shaaciyey in lagu hayo cadaadis iyo beegsi gaar ah isaga iyo kooxdiisa Dayaxbaan. Sida uu sheegay, tan iyo markii uu doorashada Somaliland ay dhacday 2024, taageeradii uu muujiyey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isaga iyo kooxdiisa Dayaxbaan waxaa lagula kacay cadaadis siyaasadeed oo xitaa keenay in mushaharka kooxda laga hor istaago. Daaha Cabdigaas oo ah qoraal dheer soo dhigay bartiisa Facebook ayaa muujiyey in cadaadiska uu wajahaya uu yahay argoosi siyaasadeed, isagoo sheegay in kooxdiisa Dayaxbaan loo diiday xaqoodii iyada oo loo aanaynayo mowqifkiisa siyaasadeed ee doorashadii hore. Qoraalkiisa oo si cad u iftiiminaya dareenkiisa ayuu ku yidhi: "Abidkayba waan jiray anigu, qaranka lama dagaalamin, dembina kama gelin. Xusbi baan u heesay Kulmiye laydhaa iyo Muuse Biixi, waan ka soo hor jeeday xusbiga Waddani. Taasi kuma waayi karo xuquuqda muwaadinnimo iyo mushaharka kooxdayda." Abwaanka ayaa sheegay in muddo 7 sana ah ay kooxdiisu mushaharka qaadan jirtay, xitaa wakhtigii ay mucaaradka ahaayeen. Wuxuu tilmaamay in wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda cusubi ay cadaadis saarayso iyagoo aan la siin xaqoodii. Daaha Cabdigaas ayaa tilmaamay inaanu ka qoomameyneynin taageeradiisii hore ee Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana aanu ka noqonaynin mowqifkiisa. Wuxuu si cad u sheegay inuusan baryootamaynin ama cid kale ka cabanaynin, isagoo madaxweynaha cusub ku eedeeyey in cadaaladdii uu ballan qaaday aan la helin. "Madaxweyne, qarankii aad lahayd waanu simannahay oo waa lay dhaariyey, cadaalad ma hayno. Annagu iska qoomamayn maayo inaan Muuse Biixii la socday, waan ku faraxsanahay, ra'yigayga ayaan la gudgalay, Ilaahay cid aan ahaynna baryi maayo ee meel ku qorta, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu caddeeyey in colaad shakhsi ah u haynin madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, balse uu sugayo sida xaalku uu noqon doono. Isagoo tix raacaya suugaanta Abwaan Qaasim ayuu yidhi: "Waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wadayaale." Waxaana uu tilmaamay inuu mar kasta diyaar u yahay xukuumad kasta waxa ay ka dalbato, ha noqoto nabad ama colaad. Qoraalka Daaha Cabdigaas ayaa muujinaya cabasho xooggan oo uu ka qabo cadaadis siyaasadeed oo lagu hayo isaga iyo kooxdiisa Dayaxbaan. Wuxuu caddeeyey in la kala reebay kooxihii fanka, islamarkaana xukuumadda cusbi aysan si cadaalad ah ula dhaqmin dhammaan fanaaniinta. Isku soo wada duubo, waxaa muuqata in xiisad cusube ay dhalatay oo la xidhiidha sida loola macaamilayo fanaaniinta siyaasadda ku lug yeeshay doorashadii Somaliland ka dhacday sanadkii tegey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa oo safar shaqo ku jooga gobolka Awdal ayaa maanta si ballaadhan halkaasi loogu soo dhoweeyey. Waxaana uu dhagax dhigay waddo isku xidha Boorame iyo Baki, taasi oo ka mid ahayd ballanqaadkii madaxweynaha xilligii ololaha doorashada madaxtooyada. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo hiirtii hore saaka safar shaqo ee kaga kalahay caasimadda Hargeysa ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhagax dhigayo bilowga waddada isku xidhaysa ee Boorame iyo Baki, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland, taasoo xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad sida lagu sheegay ay kaga dhabaynayso ballanqaadyadii xilligii ololaha ee xusbiga xaakimka Wadani uu ballanqaaday. Munaasabadda dhagaxdhigan oo ay madaxweynaha kala qayb galeen guddoomiyaha xusbiga Wadani, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, xubno ka mid a golaha wasiirada, madaxda iyo hay-adaha ee horumarinta wadooyinka, badhi saafka gobolka Awdal, maayarka degmada Boorame iyo madax dhaqameed kala duwan ee gobolka Awdal iyo martisharaf kala duwan. Waxaana halkaa lagu muujiyey muhiimadda ay wadadani u leedahay guud ahaan gobolka Awdal. Waxaana si weyn loo soo dhoweeyey dadaalka madaxweynuhu ugu jiro sidii raad muuqda oo dhinaca waxqabadka kaabayaasha dhaqaalaha uga fulin lahaa guud ahaan gobolka Awdal, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Abdilaahi Ciro oo munaasabadda dhagaxdhigga ka hadlay ayaa xusay in uu ka madaxweyne ahaan Ka go-an tahay fulinta wax kasta oo shacabku uu hore uga ballan qaaday. Waxa uu tilmaamay inay wadadani furo u noqon doonto horumarka dhinaca kaabayaasha oo xukuumaddu uu garwadeenka ka yahay ka fulin doonto gobolka Awdal. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in mashruuca ugu weyn ee xukuumaddiisu mudaxilaadkan ay fuli doonto ay ka qorshaysan yahay gobolka Awdal, maadaama oo ay ballamihiisii ay ka mid ahaayeen. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdigan uu hogaaminayo muddada ay ku guda jiraan safarkooga shaqo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey gudaha magaalada Boorama, Dila iyo duleedka Kantarool ee Caabudla, halkaas oo shacabka ay ku labisan astaanta calanka Jamhuuriyadda Somaliland ku qaabileen. Guddoomiyihii hore ururka saxaafadda Somaliland ahna guddoomiyaha wargeyska Waaheen, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ayaa bartiisa Facebooka ku qoray maqaal uu kaga hadlayay 100-ka cishe ugu horreeyey xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo caqabadaha maamul ee soo wajahay xukuumadda. Xuuto wuxuu si gaar ah u dhaliilay in xukuumad kasta ay ku celceliso tijaabooyin hore u fashilmay, isagoo tusaale u soo qaatay arrimaha muranka dhaliyey ee maamulka gobolka Maroodijeex iyo go'aamada uu bari saabku qaatay ee la xidhiidha bandhig faneedyada lagu qabtay Hargeysa. Xuuto wuxuu tilmaamay in xukuumadda cusub ee ay si deg deg ah ugu fashilantay dhowr arrimood oo ay xukuumadihii hore ee ka horreeyey isku dayeen balse aan shaqayn. Wuxuu dhaliilay go'aanka barisaabka Maroodijeex ee muranka dhaliyey, isagoo xusay inaan marka hore ee la qeexin awoodda maamulka ee xafiiska dowladda. Xuuto wuxuu xusay in madaxweyne Ciro uu markii uu xilka la wareegay uu golaha wasiirada hordhigay heer wax ka beddelaya awoodda hay-adaha xukuumadda, balse ilaa hadda aan waxba laga fulin. Wuxuu tusaale soo qaatay muranka ka dhex dhacay wasiirka madaxtooyada iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada oo la isku maandhaafay magacaabista madaxda madxafka qaranka. Dhanka kale, Maxamuud Xuuto wuxuu sheegay inay hore isugu dhaceen wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wasaaradda warfaafinta arrimaha la xidhiidha bandhig faneedyada, taasoo mar kale soo laabatay xilligan xukuumadda Ciro. Wuxuu ka digay in xukuumadda Ciro ay si khaldan u maareyso arrimaha noocan oo kale ah, taasi oo horseedi karta isku dhac hor leh. Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto wuxuu uga digay barisaabka inuu faragelin ku sameeyo shaqada suxufiyiinta, isagoo xusay in mar hore uu digniin hore ugu diray. Wuxuu ku teliyey in arrimaha muranka dhaliyey ee laga yeesho wadatashi qaran ka hor intaan aan la gaadhin go'aan deg deg ah. Isku soo wada duubo, maqaalkan wuxuu muujinayaa dhaliilaha ay qaar ka mid ah suxufiyiinta Somaliland u jeedinayaan xukuumadda cusub ee madaxweyne Ciro, gaar ahaan fashilka xukuumadda iyo maamul wanaagga, muranka ka taagan awoodda hay-adaha dowladaha iyo caqabadaha la xidhiidha bandhig faneedyada. Xuuto wuxuu saadaaliyey in haddii xukuumaddu ay si saxa u maareyn weydo arrimahaasi ay horseedi karto jahwareer iyo isku dhacyo hor leh. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii wakhtigan aan idiin haynay intanay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.